Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, kusoo dhawaada channelka Xayle Media. Waxaan ka hadli doonaa maanta ama diiradda aan saari doonaa dowladda Sacuudi Carabiya oo hadda ka hor waardiyeyn jiray dalweynaha Mareykanka, oo koox yar oo Xuutiyiin ah oo gacan ka helaya dalweynaha Iiraan oo Sacuudiga ay dagaalo siyaasadeed ay ka dhaxeeyaan. Asbuucii lasoo dhaafay dalka Sacuudiga waxaa diyaaradaha droniska ah een duuliyaha lahayn ayay kooxdan loo yaqaano Xuutiyiinta ee gacan ka helaya dalka Iiraan ayaa gantalo ayay ku halwiyeen kaabayaasha dhaqaalaha ee Sacuudiga, gaar ahaan warshadihii waaweynaa ee Riyaad iyo Jidda ee soo saaraya shidaalka. Dowladdii Sacuudiga ahayd ee weyneed way yaaban tahay, waxay khaati ka taagan tahay koox yar oo Xuutiyiin ah oo dalka Yemen joogta oo ka dagaalanta. Diyaaradahan waxay wadaan gantaallo ama bambooyin, kuwaas diyaaradahan waa kuwa aan lahayn duuliyaasha ee loo yaqaano droniska. Sacuudiga Carabiga maalinkii laga soo bilaabo 2015-kii xulafadii horkacayeen Sacuudiga oo dalka Yemen dagaal ku qaaday, ilaa hadda way ku fashilmeen. Sacuudiga iyo xulafadiisii ay Imaaraat kow ka tahay ayaa waxay ku fashilmeen dagaalkii weynaa ee Yemen ku qaadeen. Waxaa ka soo booday dagaalkii Xuutiyiin nima loo yaqaano oo balaayo ah, oo weliba diyaarado aan dronis ah oon duuliyo lahayn ayay waxay weerar ku hayaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Sacuudi Carabiya. Sacuudiga oo hadda ka hor waardiynaya Mareykanka, kaasoo Mareykanka oo asaguna laftiisa laba wajiile ahaa oo wejina xaggu kula socday, wejina xaggu kula socday. Marka madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump ayaa wuxuu yidhi hadda ka hor mar uu Khaliijka uu Sacuudiga soo booqday ayuu wuxuu ku yidhi: sac weyn oo geese waaweyn oo aad dhaqaaleyn jirtay ood ilaalin jirtay, haddii uu caano aad ka weydo maxaa kula gudboon? Waa in la gowracaa, buu yidhi, waa in la gowracaa. Asagoo taas uu kala jeedo qolyahan Sacuudiga oo malaha lacag ayuu ka qaadanhayay, marka loor lacaga ayay u wadeen. Marka dowladda intaa la eg dadka shacabka way u xiniya waaweyn tahay oo miday xidhaan, culimmaday xidheen, kuwana way laayeen, kuwan dalka ayay ka tarxiileen. Haddana waxaa kaabayaashooda dhaqaalaha waxaa cagajuglayn ku haya, weliba aan geed basho lahayn, koox yar oo loo yaqaano Xuutiyiin, kuwaasoo ka helaya dalweynaha Iiraan. Iiraan iyo dowladda Sacuudigana way ishayaan oo waxay isku hayaan siyaasadda. Sacuudiga markaa qaabka waxay mararka qaarkood u dhaqmaan sida dumarka oo kale, oo waxay dhahaan markii hadda dowladda Qatar ay ishayeen, waxyaabahii shuruudda usoo bandhigay waxaa ka mid ahaa idaacadda loo yaqaano Aljazeera waa inaad hawada ka saartaan. Waxay waxyaalaha oo hadda qof naag masayrsan mooyeene aan nin raga ama qof siyaasi ah ama maarata ka suuroobaynin ayay yiraahdeen. Marka dowladda Sacuudiga marka hadda waxaad moodaa waa gacan ka bad, waa la yaaban yahay, oo waxay leeyihiin hadda kaabayaasha dhaqaalaha wax kale iska badaa shidaalka soo saarayay ee dhaqaalaha ka helayeen ayaaba maaragtay la duqeynaya. Hadda mucjiso weyn ayaa dhacdayoo kaabayaal waaweyn oo warshadihii waaweynaa shidaalka soo saarayay ayaaba la baabiiyey. Maraykankan wuxuu yidhi waa inaad soo saartaan, kordhisaana shidaalka soo saari jirtay. Waad mahadsantihiin.